Caawa iyo caalamka, safarkii Aabiy Axmed, niikadii reer Muqdisho, wiilkii qoorta laga gooy si loogu xirsi xira Aabiy Axmed inuuna Alla waxyeelin intuu Muqdisho joogo, qabsashadii degmada Balcad, kooxda khawaariijtoo sheegay inay Shabeellada Dhexe u qabsahayaan sidii Cali Guudlaawe ay xukunka uga soo celi lahaayeen, kaasay sheegeen in ay uga baqayaan Sanbalooliye Xasan Sheekh Maxamuud inay Hirshabeelle maadaama cabasha ka jirto isbeddel ay keenaan. Taas lacaligeedna kooxdu waxay wacad ku mareen in madaxweynaha hadda joogay Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen ay dib u soo dooranaan, taasoo ay uga gol yihiin in ay degmooyinkii deegaanada qabtaan si aanan jaanisna loogu helin, sidii Axmed Madoobena nabad sugid aanan loo soo dirin oo dhulku haysto dhul la haysto uu noqdo dhulku Jowharna ay ka dhici doonto doorashadu. Cabdicasiis Lafta Gareen oo maantay mar kale ololihiisa doorashada bilaabay, guddoomiyaha baarlamaanka dowladda Koonfur Galbeed oo maanta la doortay madaxweyne oo xigi doona isbuucan, Xasan Sheekh Maxamuud oo sheegay in Axmed Madoobe lasoo qaban waayey, kadibna uu yiri maamul goboleedyada nin walba ha isku caano shubo 2026na markii doorashana laga rabi lahay dagaalka khawaariijtan dib u bilaabayna, haddana waa inaan khawaariijta kusoo celinno meelihii aan hore uga riixnay. Generaalku maanta waa maqnaa, muxuu la maqnaa? Fayuus raadis iyo la ordaya aabiyaa yimid maan warkiisu war bisiloo fadhiyo ummaddu markay dhegaystaan lasoo inkaaraynin generaalkoo looga duceey doono, lasoo tafatiray, qodobaysan, xulufaysan baan idiin wadaa. Soo dhowaada, meel dheer hala geeyo, YouTube-ka subscribe ha la yidhaahdo, like-tana ha la saaro. Argagixisadii annagana mid baa soo harayo haddaanu nahay beesha Cali madaxweyne awoodda badan ee Soomaaliya. Sanbaluuliye baa na hogaamiyo. Sanbaluulisha markaas buu gabay ku dhufanayaa, wuxuu leeyahay: anaa idin hoggaanshe, waa inaad talada yeeshaane, xawaad lahad maqasheene, waxaa nooga roon habar gidirtaasa ku ya masiiba kugu dhacday. Habar gidir maa la Aamina, waaba shaytaan. Nimayow, anugu waa iska maqnaayo dee anugu views raadi iyo warka la orday iyo ummadda been u sheegay iyo maanta oo dhan video soo dhigay like saara maan. Warkaygu war bisil aan idiin wadaa. Horta hadda aan ku bilaabo madaxweyne ra'iisul wasaaraha dowladda Itoobiya ee waa masaajidka nalooga sheegi jiray cadowga number one inay yihiin, qofkii salaamana layska dhaqi doono, taasoo la ogaay nin xawaadlahoo sheegay in Itoobiya ka kaasha doonaan dagaalkii argagixisada, in Beledweyne iyadoo la raadinaa la tegey, qofkii sheegana xabsiga lagu ridi jiray Itoobiya, madaxweynuhuna uu jimcada masaajidka nooga khudbay jiray Itoobiya aan iska celinno. Maanta Muqdishoa lagu soo dhoweeyey, gabdhaha safka hore baa la keenay si fiican. Waxaa la yidhi naasaha gabadhan ruuxii aqoonna safka way ka baxaysaa. Subxii horena sida aabaraha bulshada ku aragteen wiila qoorta laga gooyey. Waxaa la yidhi Abiy Axmed Xirsi xirkiisa inuuna Muqdisho alla wax ku yeelin wa. Marka wiilaa yuf madaxii asigoo la wadaa lasoo dhigay social media, waaqdhaacin buu ahaa. Waagii Mana Sanaawi baan xusiista, Cali Maxamed Gedi, Salaad Cali Jeelle baa intay u tageen Mana Sanaawi waxay yidhaahdeen Habar Gidir nimanka la yidhaahday Soomaaliya ka digi wayse waa masiibo, waa in cagta la mariyaa. Markaas baa shirib lagu dhuftay. Waxaa la yidhi Tigrey Cismaan yaa Abgaal Cismaan arey waaba ilma adeer. Halkaas markay maraysa Xuseen Caydiidoo markay hiraabku ismarkhatiraan qofku waa waalayahay dhahaana, wuxuu yidhi 1945-tii Burundi iyo Mudulood hal imaamay lahaayeen uu yidhi. Qaabkooda uu ka yaabay, habdhaqankooda jariirnimada ku salaysan uu ka yaabay. Kadib ay yidhahan Xuseen waa waalaya, in adeero mar horeba u waashay ma fayo intuu ka waalaya. Waa ninka ugu xigmadda badan Soomaaliya oo la dhegeysan moogtaa ninkaasu. Maanta waxaan ku keenay xukunkii Tigreega, Tigrey Cismaan iyo Abgaal Cismaan waa walaal buu ahay, shiribkaasu meel buu yaallaa. Maanta waxaa la yidhi Afrika waa ilma adeer, aabiina waa Abgaal Cismaan. Masaajidkan waxaana laga yidhi ninkaasa la iska ilaaliyo, qofkii salaama waxa Koonfur Galbeeda xudura Etoobiya joogtaa, Koonfur Galbeed waa Etoobiyaan, Soomaaliya waa in laga raro. Hiraabkan waxaan ku aqaanaa moogtahay meeshayna markaas ayagu ku jirin way xun tahay, barnaamijyaday kusoo qaataan meel xun waa. Marka ayagu ku jiraan meeshu waa dahab, waa in la galgasho oo la shirbo. Afrikana waa ilma adeer, laakiin Burundiya Xuseen Caydid sheega in hal imaam lahaa jirteen. Afrika kaloo ilma adeero ma jirta Soomaal, laakiin qaraabo horta ciidanka Burundi waxaa loo gaa islaa Shabeellada Dhexe Balcad uga dagaalama oo qaraabo isku soo gurmad. Kuma dheeraanayo, laakiin waxaan rabaa inaan ku kadsoominaha hebelaa cadaba, hebelaa cadaba ku kadsoominaha. Wiil khawaariij oo la aruusanoo lacag oo loo aruurina waa aragnay. Aabii masjidka laga soo inkaaray oo maanta Muqdisho loo kala xiray, wiilna loo birayna waa aragnay. Weliba wararku waxay sheegaan wiilku in uu waagii cadowaa lalahay uu isku qafulay, kadibna uu isdhegatiray, kadibna saas loo biriyay. Laakiin dadka qaara waxay leeyihiin.
Waxbaa laga dhiijiyaa markii balaayo laga fogaanayo. Qurfaad baa jira, nimankaanu baddan dibi ku tuurnaayo waxbay dhihi jireen. Taa kuma dheeraanayo. Waxaa la yidhi saakay xilli aroora kooxda taagta daran, laakiin Abgaalku taagta u yeelay, Khawaariijta la yidhaahdo baa Balcad soo weeraray. Markaasaa waxaa lasoo duubay 1000 qofood oo dudayso, hal nin oo calan madow loo eriyaayo. Intay u ordaan ma iska celiyaan, gurigoodiiba joogaan. Baaritaan baan sameeyey, kombyuutarka baan la kala baxay, dhag koob kafeya baan qaatay. Waxaan la yiriba ciidamadii Cali Guudlaawe tababaray waayo waxa calamada madow wato dhulka qabanayo. Maamul Hirshabeelle la yidhahdaa baa jiro, muran baa ka taagnaa. Niman baa ayaa hore Xamar laga soo diray, Beledweynay tageen, ulyo diirkeeday ka dhigeen. Markaas baa idaacadaha waxaa laga soo diyey 8 sano wixii lagu xalli waayey buu wiik Sanbaloolshe ku xalliyey. Markaas baa niman Cali Guudlaawe la taliyaalo waxay yidhi: "Hayey, waxba meesha kuma haysi, dabageedna waa ku qayaanay. Ninka filada joogan abtiyay u yihiin, kanuna meeshuu jaafjaafay, meesha xaad ku haysaa?" Markaasuu ku qabtay kooxda. Kadib uu yidhi: "Ii qabta Shabeellada Dhexe." Marka sheekadu waaba sahlantaaba, Khawaariij ma tihiin, Shabeellada Dhexe ii qabta adinku. Sanbalool Sheekh Xasan Sheekhba meelay soo maraan hala waayo. Ma maqli jirtaan Xasan Sheekh markuu xanaaqa dhahayo Axmed Madoobe ciidankiisu Shabaabay soo dhex mareen, kuwa oo ka dagaalamaya Raas Kambooni, ayagaana Kismaayo ku ilaaliyo, looma soo geli karo. Cali Guudlaawe marke dhag gobolka Shabeellada Dhexe yiri: "Kooxda Khawaariijta ii qabta, canshuurtun waa diyaar, aan wada shaqaysano, Soomaaliya naga badan, Jowharaan doorashada ku qabanayaa, Lafta Gareenaan ku xigaa." Sanbaluuliye iyo Xasan Sheekh iyo Hirshabeelle dad waxaa nooga maqan dhahayo, meeshay soo mari lahaynaba la isku haystaaba. Ceel Baraf ii xira horta, jidka Hiiraan ka yimaado Ceel Baraf ii xira, Ceel Baraf adinku jooga. Xasan Sheekh sidii Axmed Madoobe hadduu weerar soo qaado, soo Xamar ka imaamo, Balcad soo marima, Balcadna ii xira. Kow haddii Xasan iyo Sanbaloolshe dhinaca Maxaas ka wareegtaan, jidka Ceelaal Axmedaa soo mara moogta, ii xira ayadana. Cali Guudlaawe marka iyo la taliyaashiisu, aniga mucaaradnimo igama ahaya, fiyuusna ma raadsho, waa sida saxda, waaba sida u muuqato. Kooxdaa marka waxaa lagula heshiiyey Cali Guudlaawe inay kursiga kusoo celiyaan. Salaax Cali Jalaa wuxuu yiri mogta dadaan dhicinaa jiro nimanka u joogo gobolka. Marka Shabeellada Dhexe waxa uu u noqday meelaan la mari karin oon laga boodi karin. Nimankaa nin bay dooro rabaan, gobolka way qabteen. Marka hadda gobolka Shabeellada Dhexe 97% kooxda gacanta ku hayso. Aduu marka Hirshabeelle intee uga tartamay, intee u maree, intee u seexane, intee wax ka doorne, intee wax ka diiday, abartaa kuma dhacdo. Maalin cadow 6 saacoo marka Cali Guudlaawe doorashada hool Jowhar ku yaallo ku qabsanaa, bannaanada Jowhar iyo Shabeellada Dhexe oo dhan khawaariijta u hayso, nabad sugid iyo Sambalooliye iyo Xasan Sheekh iyo Hiiraha ka qayliyaan. Mukulaala waxaa la yidhi intii hilib gaari waay si uftir waa urayaa hilibkaanu. Weligiinba qayliya, Hirshabeelle xaqaa nooga maqan, Hirshabeelle loo dhan yahay, Hirshabeelle waa in loo tartamo, madaxweynaha waa in kursiga dhexda lasoo dhigo. Shabaab annaga meesha noo hay, waan is dooranaynaa. Maxaad ka bedeli kartaa adigu? Xamar ciidan ka soo dir, wir Balcada soo maraan, dhinaca Buuliburta weerar ka soo qaad, car Ceel Baraf ha soo maraan. Khawaariijaan ku wareejista anugu shidanaaba shidanba aday kuu taallaa. Taasuna waa Cali Guudlaawe iyo maamulka Hirshabeelle horey loo xama jiray, laakiin hadda ay doorto ahaayeen. Ergadana 90% waa Xarakada. Xawaadle 13 xildhibaan buu meesha ku leeyahay. Xawaadlaba Shabaab waa ku jira, 13 xildhibaan oo Xarakada ka timid baa Hirshabeelle ku matalayso. Abgaal 14 oo meesha ku leeyahay, 14 ninaa loo yeera Ceel Baraf iyo Balcad kuwa joogo. Cali Guudlaawe bambana laguma tuuro, isbaara lagama weeraro, filadiisa lama qashqasho, jidka looma galo, lama soo caayo, waa murtad lama yidhaha, naaga ka furan lama yidhaahdo. Waa la wada shaqaystaa meeshaan. Xawaadlo ama qayla ama ka tag. Annagu Ceel Caliyaan wacaynaa. Maxamed Hiiraan baa haysto oo nin Xawaadlaa ah oo kooxda ka tirsan, 13 wiil buu soo dirayaa. Baarlamaanka Hirshabeelle bay nagu matalayaan. Gaal Jecel guddoomiyaha baarlamaanka bay leeyihiin. Buqda baa wiil laga wacayaa, guddoomiyaha baarlamaanka buu noqonayaa. Amiirka guud ee kooxda Abgaal u qaabilsan waa Cali Guudlaawe. Shidanaaba shidanba aday ku taallaa. Hal been anuu ku madir, wixii jiraa idiin sheega, macnaha si wax u jiraana sheega, taasna dembi maaha, ceyna maaha. Maxaa soo haray? Lafta Gareen maantay waa is doortay, asiga waa dhimaya, laakiin guddoomiyaha baarlamaanka u doortay, maamulka waa dhisay, waa jadiidsaday. Doorashaa la qabanayo, qofkii codaa la aadayo, baqbaq iyo waxaas adinka idiin taalla. Xasan Sheekh xataa inuu khawaariijta og yahay waa biyo kama dhibcaan, oo yidhi: "Soo laabta, waddankana ii qabta si doorasho lay weydiin. Kadibna 2026 beesha caalamka waxaan weydiisan doonaa inaan dagaal ku jiro." Markii doorashada la rabo xilligeeda la gaaro, la qaylo tago, dagaal baan qaadayna. Hadda ciidamada waa xaraysanaya, kuwa kalaan tababaranaya, hub baan la soo degaya. 2026 aa noo ballana maalinta doorashada la rabo. Diyaaradahana gaaladu hii keentay muslimka Dagaal Shabaabaa aadaynaa. Ninkii doorasho ka hadlane waa qarandumis, waana argagixiso, waaba lasoo qabanaaba. Qorshaha saxda ah oo hoosta laga hareeqa waa xalay Villa Soomaaliya. Lafta Gareen waa lagu qabtay xalay. Waxaa la yidhi Aabiyi markuu Muqdisho saas usoo galoo la mashquulo oo idaacadaha shiribka la taago, gudoomiyaha baarlamaankii baarlamaanka dooro, maalinta ku xigtana adaha ku doortaan. Axmed Madoobane tiisu meel u taala, Dini hadhow ha ku darsado. Cali Guudlaawe gobolka Khawaariijtaaba u qabatay. Lafta Gareen maalinta la doorto, maalinta ku xigto kooxdu Cali Guudlaawe Joor ku doorana. Maxaa soo haray hadda? Wax la tiriya taagtood gaaban. 2025 Ceelbarfaa laga baxay, Beere baa lasoo weeraray, intay ka baxday babababa. Mashruucii Etoobiya hadda uu soo xirmay mogta ayaanan kusoo mudna. Mashruuc buu ahaa, wuxuu ku xigay kii dagaalka Khawaariijta, kaas waxaa ku xigay mashruucii masjidka dhexdiisa ee kooxda Aabi waa cadow. Haddana Aabi waa ilmaadeer shidanaaba shidan doorashooyinkan. Marka Lafta Gareenoo lays ogyaho layiri maanta marka Aabi aan aadna, adiga xagga doorasho ka qabso, hal weegaa la cambaarayna oo loo bebenguura oo laba xildhibaan oo Koonfur Galbeedaa diyaarad laga reebi doonaa maalmaha soo socdo oo Kismaayo u socdo. Filim laysku wada ogyahay waa, laakiin ya diyaaraddaa laga reebaya, shir jaraa'id bay qabanayaan, waa la iscambaaraynaa. Ilaa hal bil buu buuqaasu taagnaana sidii kii Axmed Madoobe. Cali Guudlaawe asigana ku xigo, koox xildhibaanaha federaal ahoo xafladda Cali Guudlaawe ka qayb galaysabaa garoonka lagu celinayaa. Filim laysku ogyahay waayin, bil kale soconaysaa. 2025 markaas dhammaaday ku dhowda finaalka bisha sagaalaad ilaa bisha 10aad. Videoga meel dhigo, markii la gaaro oo doorashadii oloola layska rabay, dagaalka Khawariijta laiskugu yeerayaa. Ninkii wax kale ka hadla marka nimankaasuu taageersan yahay. Dagaaluu dalku aaday, madaxweynuhu furuntuu ku hoyana, Aadan Yabaaluu ka soo degayaa, tuutuu qaadanaya, Maxaas buu tegayaa, Ceeldheer buu tegayaa, Dhuusamareeb buu tegayaa. Madaxweynuhu jaqduu jiraa. Doorashada sheegaysin maxay tahay? Waa waaqaca saxda. Dadkaan intaas fahmi karin, laakiin ayagu dadka sheegaya, dadka hadla way la yaaban yihiin. Waxa madaxweynuhu dantiisa u badanoo masjidka ka sheegayana runay moodaan. Hadda meeqan bilaan kusoo moodnay mashruuca Axmed Madoobe? Waxaan kusoo moodnay dhowr bil, wayna dhaaftay. Aabiya hadda noo shidan waa ilmaadeer, Lafta Gareen baa noo xigo, Cali Guudlaa waa noo xigo, Qoorqoora noo xigo. Kiiba bilii barsi mashquula iyo dhowr xildhibaanoo meesha kasoo jeedo diyaarad laga reebo been eh. Bisha saddexaad hadda dhalanaysa soomaa, dhexdeeda waxaa iskale Qoorqoor. Bisha afaraad waxaa iskale Cali Guudlaawe. Bisha shanaad waxaa iskale Qoorqoor. Xaa haray? Bishii lixaadaa la joogaa, doorashadii 2026 ololihiidaa lagu jiraa. Madaxweynaha Maxaas ka fiirasoo tuuto wato maalintaas haddaa aragta ka war, haddaa kusii sheega lag madaxweynuhu tuuto wataa, furuntuu jiifaaba. Waxaan codsanaynaa dagaalka Khawaariijta in laga caawiyo Khawaariijtu. Marka intaas waxay qabsan doonaan dhul badan oo Hiiraan ka mid tahay, oo degmooyin hadda Hiiraan oo xurwa ay ku jirto xaniya baa loo yeeli doonaa. Meelo badan baa ciidanka laga bixi doonaa si ay usoo galaan, si hadhow dib looga saara xilliga doorasho la sheegi lahaa dadka loo mashquuliyo. Markaas baa waxa dhacayso Hiiraan waxaan u malaynaa Jalalaqsi iyo Beledweyne iyo Buulo Burte besaa xur ahaa doonta marka 2025 ay dhammaanayso. Laakiin 2026 marka la gaaro xilligii doorashada, waxa dhan xuray noqon doonaan haddana kurtigood. Shabaabka marka hadda waa lasoo geliyo haya, mashruuc waa dan baa laga leeyahay. Marka hore waa la fogey soomaa, maalmo baa lagu moodaya soomaa, hadda waa lasoo gelinaa. Marka waa lasoo gelinaa hadda Balcad kaabigii Muqdisho ku haya dhinacan Hiiraan kor baa laga soo gelinaya, degmooyinka kore oo dhan waa lasoo gelinaya. Ciidamada dowladda baa laga saaraya, rag saraakiilo Khawariijta lagu xanta baa la diray, waxbaa la isdaba marsii doonaa, macawisleeyo badana meelo kale loo rari doonaa. Kig doorashooyinkan maamul goboleedyada mid maalin laisku mashquuli doonaa. 2025 bisha sagaalaad marka la gaara, markaas inta la qabsadaa Shabaab labada dhagood iyo raadkood inta la gooyo ceel bur xagga loo dhaafina. 2027 ay kula gaareen marka adoo weli la dagaalamayo Xasan. Marka waa xariif fahansan, maalinba markii irid soo xirmi tagto, irid kale sida loo furto, irid kalaa la furanaya ilaa 2027. Marka madaxweynuhu tuutow gashanaana furuntuu jooga. Adiga doorashada ka hadlaysa maxay tahay marka? Stupid ma tahay? Nimankaa maa la jirta adi? Madaxweynuhu furuntuu jiraana keena, buuqa yareeya. Taas baa la iskugu jawaabi doonaa. Hadda aabigan hadda ilma adeerta ka hor maxaa xigay? Etoobiya qofkii sheego ama diyaaradooda raaco, waxaa la dhahayaa 140 qofood oo Soomaaliya tikitka diyaaradda Etoobiya kansalay aa la dhahay soomaan. Cadowtinimada heerka gaarta beenta waa la jilaya. Marka wax la jilaabay ahayd, jiliina la yidhaha arrintan. Waxbaa naloo jili doonaa. Marka hadda nimankan meelaha qaqabsana oo arkaysid, qorshooyin baa laga leeyahay.
Waxaa la rabaa maalin doorasho beesha caalamka hala qabtay ay dhihi lahaayeen dagaalan jirnaa in la dhaho. Adiga marka waa daalaysaa, adiga waa iskhasaarinaysaa, adiga dadaa iska dilaysaa, adiga meesha loo socdo ma taqaanid. Xaaladu waa dhagdhag. Generaalkan soo hadlayn haddaa aragtid, arrintu waa isku toosan tahay, waxyaalo badanaana jiro. Markay habeenku idin wacnaado, aabi hal saac oo Xamar joogo kurtigiisba ugu sawiruu rabay iyo inuu badda soo arkado. Madaxweyne hoydaan arki jirna ama ra'iisul wasaare hoyde iyo wafdi sheekaysto oo filada loo gelbiyo, oo ninkaas sidiisaba dhowr boqoloo dhar caadana magaaladu ku daystay, ciidamadiisu hawada ii xir u dhahay diyaaradaha iyo waxaas wixiise. Marka waa habaystay ninkaanu, magaaladu u yimid, garoonku ka soo degay, madaxtooyadu soo indhaindhay siday u dhisan tahay, xeebta Liiduu tagay, hal wiila loo biray, waa laabtay. Waxaan marka adigaa ku daalin, Balcadaa laga baxay, Ceelbarafaa la qabsaday, waxaas waa iska mashruuc. Dowladdu ciidan hiliq waa lix diyaaradooda Biriqdaaray Soomaaliya leedahaa taalo walaahi, iyo sagaal helikabtaray Soomaaliya leedahay oon cid laga soo baryayno baakima. Cunaqabateyn waa horaa la qaaday. Turki dhowrkii bilba Soomaaliya xabaduu iska siiyaa, mashaal maalin joogi karo. Waxbaa loo dalina, adinku ma fahmaysiin, laakiin Shabaab iyo Hiraab waa isku karis, maalinba meelay u daaraan dadka. Dadku marka aragti ka duwan ma laho, waa ku gowracan yihiin. Etoobiya waa xun tahay, waa xun tahay. Beledweyne waaba laga mudaharaadaaba, Etoobiya waa cadabaa la taagan yahaaba, nin heraabaa laga soo dhegeystay. Maalinta kale waa la helfeefa, waa la heshiyaa lagu leeyahay. Reer Hiiraan waa sarantiin, laakiin talada guud ee beesha waxaan u malaynaya in anigu waraaq soo qori haya hadda kadib wixii ka dambeeyo. Filinkaas asoo life uu soo socdaa insha Allah.